بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم، مساء الخير. Halkan aynu ka soo jeedinaynaa duruusta waa kuliyaddii la magac baxday Language and Computer College, kuliyadda luqadaha iyo combyuutarka. Waxaa dheer Qur-aanka Kariimka ah oo ragga iyo dumarka loo dhigo, farqurxinta Carabida ah iyo farqurxinta Laatiiniga. Luqadaha ay dhigta waxaa ka mid ah luqadda Carabida, luqadda Ingiriisida, luqadda Faransiiska iyo luqadda Soomaaliga. Afartaa luqadood ayay mashhuur ku tahay, caan min albidaaya ila alnihaaya, marxaladda hoose, ta dhexe iyo ta ugu dambaysa. Si yar oo kooban ayaad ku qaadan doontaa, insha Allahu tacaala. Haddaad nala soo xidhiidhid, waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa lambarada xagga sare ku yaalla iyo lambarada xagga hoose ku yaalla. Maanta waa live-keenii kalcaad aynu qaadan jirnay maalinta Isniinta ah. Waxa aynu idinka baahnahay in aad duruustan aanu dhigano ka faa'iidaysataan, walaaladiina usii gudbisaan. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Maanta waxaynu wada qaadanaynaa, insha Allahu tacaala, kalimaatun fii jumalin, kelmado jumlada ku jira. Macnaa daalika, macnaheedu maaha afar kelmadood inta la dhigo laga baxo, laakiin waxaan u jeedaa kelmado iyo jumlado amhaal Carabiya aynu ka faa'iidaysanayno. Bal hadda aynu isla eegno. Ta koowaad, ruba kalimatin taquulu lisaaxibihaa
Taquulu lisaaxibihaa dacnii. Ruba kalimatin taquulu lisaaxibihaa dacnii. Mathal min amhaal alcarabiya. Ruba kalimatin, alla kelmadi fara badanaa, taquulu lisaaxibihaa, leh saaxiibkeed, dacni, waaridaa, waaridaa leh. Ruba kalimatin taquulu lisaaxibihaa dacnii. Mathalkan aynu eegno sharxiisa marka hore. Maahmaahdan halkee baa loo isticmaalaa? Yaa lagu yidhaahdaa? Sidee baa loo adeegsadaa? Maxaa looga jeedaa? Intaa waa sharxan. Waxaa intaa inoo dheer kelmaddan ruba, kelmadda kelima, kelmadda taquulu, kelmadda lisaaxibihaa, afartaa kelmadoodna iyo dacni laba, saddex, afar. Afartaa kelmadoodna waxaynu gelin doonaa oad ila gelin doontaan, insha Allahu tacaala, jumal iyo cibaaraat mutanawica wa kathiira linastafiida darsa, jumal nudiifuha ila jumal aladi istafadnaaha fi duruus almunsarimati, duruustii hore kuwaynu kusoo qaadan. Bal aynu eegno ruba kalimatin taquulu lisaaxibihaa dacni. Maxaa looga jeedaa mathalkan? Mahmaahdiisu maxay tahay? Yaa ii sheegi kara? Waxay noqonaysaa bacdu nnaasi yatafawahu alkalaama duuna tafkiir. Bacdu nnaas yatafawahu, dadka qaarkood waxa ay ku hadlaan kalaam iyo hadal duuna tafkiirin, iyaga oo aan u fiirsanayn, warawiyatin, iyaga oo si yani xaraga leh oo aan ugu hadlayn oo u fiirsanayn, wa duuna rawiyatin.
Waqad tusabibu alkalimatu, waxaa laga yaabaa kelmadda uu qofkaasu ku dhawaaqay inay sababto, allatii yaquuluhaa bibalaa'in wa sharin, bele iyo shar inay u sababtaa laga yaaba, bele iyo shar inay u sababto ayaa laga yaabaa. Wa fii mithli hadihi alxaala, xaaladda noocaas oo kale ah, rubamaa talabat alkalimatu, waxaa dhici karta inay kelmaddu ka dalabto min saaxibihaa, qofka yidhi ee afkiisa ay ka soo baxday, anlaa yatalafada biha wayatrukaha wa sha'naha. Waaridaa bay leedahay inaanu ku hadlin. War maxaad kelmadda ugu hadashay? Soomaalidu sooma tidhaahdo ilayn af aanad lahayn ma xukuntid. Waxa weeyaan kelmadda kaa soo baxasa waa inaad u fiirsataa. Waxaa dhici karta inay shar ku horseedo, inay khayr ku horseedo. Anaga horta macnaheedu waa sidaa weeyaan. Markaa kelmadda rubba ayaynu jumlada gelinaynaa. Ciddii doonaysa in ay jumlad, ciddii ardayda ka mid ah, waxaan jecelahay inay iyaguna jumlada soo geliyaan qabla kitaabati bacd aljumal, intaanan qorinin anigu jumlado aan anigu gelinayo. Haye, yaa isku dayaya? Yaa soo qoraya? Haye, fadlan waxaan ka codsanayaa inaad darsigan sheergaraysaan. Sheergarayntu waxay faa'iido leedahay cidda walaalkaaya markaad u sheergaraysid ee uu ka faa'iidaysto, adna hashar baa kuugu jira. Marka waa xadiiskii nebiga, addaalu cala alkhayr ka faacilihi. Qofka walaalkii khayrka waxa weeyaan tusaa waa isagoo isagu sameeyey. Ruba rajulin ama ruba akhin laka lam talidhu ummuka. Ruba alla fara badana, ruba akhin laka, imisaad walaal leedahay, saaxiib leedahay, lam talidhu ummuka. Imisaa saaxiib leedahay? Ag kalimaadkan iyo cibaaraadkan qaarna shafaahatan afkaan idinka gelinaya, qaarna kitaabatan ayaan halkan idinku qoraya. Waktiga inagoo marxinana iyo isaga oo meesha aana inoo wada qaadaynin aawadeed. Haye, bal idinkuna isku dayaya, isku dayaya. Waaxid, ithnain, thalaatha, arbaca, ilaa casharadaan gaarsiinaya. Kelmadan ruba, ruba fara badana, akhin walaal, laka kuu sugnaaday, lam talidhu ummuka, ana hooyadaa dhalin. Ruba kalaamin ablagu min sawlin, fara badana hadal ka xeel dheer dhengada. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Waxaa dhici karta in waxaweeye hadalka adag ee garanaysaay xuni inuu ku gaarsiiyo meel. Marka kelmadda adag waa khatar weeyaan. Ruba akhin laka, yaa qoray? Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bal aneego ruba rajulin kariimin laqiituhu. Yaa marxaba, ya hala. Ninkaas la yidhaahdo Maxamed Cali Xasan, baaraka allahu fiik wa axsan allahu ilayk. Ruba rajulin kariimin, alla fara badana ama alla yaraa, labadaba way noqon kartaa. Waayo min aladaad bay kalmid tahay kelmaddan, kelmad yani loo isticmaalo laba macno oo iskulida, ruba fara badana iyo ruba yaraa. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu law kaanuu muslimiin, rubamaa yawaddu aladiina kafaruu law kaanuu muslimiin. Marka ruba way fara badan tahay. Yaa kale? Yaa kale? Fadlan ha ilaawina shareta iyo liketa. Halkan aan idinkala hadlayaana waa centerkii Language College, kuliyadda luqadaha iyo combyuterka ee Hargeysa. Markaa kusoo dhawaada, qofkii doonaya inuu ka qayb galaana lambarada ayada xagga sare ku yaala iyo kuwa xagga hoose ku yaalla ayuu nagala soo xidhiidhayaa si wanaagsan. Haye, yaa kale? Ruba waayahay. Ruba akhin laka kulamaa laqiitahu akhbaraka bicaybin. Ruba akhin laka kulamaa laqiitahu.
Kulamaa laqiitahu akhbaraka bicaybin, akhbaraka bicaybin. Imisaa ah qof walaalkaaya ama saaxiibkaaya warsida, war warsida, war xumatashiila, oo waxa weeye warsida oo kuu sheegaya ceeb iyo foolxumo. Haye, yaa kale? Yaa soo qoray? Yaa soo qoray? Waxaan doonayaa in aan kelmad kasta oo halkaa ku jirta aynu adeegsano jumal fara badan. Haye, ruba rajulin bakhiilin laqiituhu, ruba kariimin laqiituhu. Yaa kale? Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, axsan Allahu ilaykum. Inkastoo la yidhaahdo tabaaraka Allah qofka aad ammaanasid, marka ay naftaada tahayna maasha Allah. Marka maasha Allah daynu ku badan, laakiin tabaaraka Allah ayaa ka fiican oo in la adeegsado. Walyubarik, maasha Allah. Haye, yaa kale? Waa rag badan iyo asxaab badan baa soo qortay. Koos Saleebaan, baaraka Allahu fiiki. Amatullah, baaraka Allahu fiiki. Yaa kale? Axmed Naasir, axsan Allahu ilayk. Waa wanaagsan tihiin. Waynu wadanaa kelimaadka iyo jumladaha ayaynu weli afka kuwii shafahatan baan qaar idiin yaacinayaa insha Allah. Waxaynu odhanaynaa ruba ashcatha aqbara, ruba ashcatha aqbara dii timrayni madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allahi la abara. Waa xadiis saxiixa. Imise ayaa basaasaysan, aqbar, ashcas aqbar, boodhaysan oo basaasaysan, low aqsama cala Allah, hadduu Ilaahay ku dhaartana, la abarahu, Ilaahay u samafalayo oo waxa weeyaan ducadiisa ka aqbalayo. Haye, ruba akhin ama ruba tacaamin shahiyin, ruba tacaamin shahiyin akaltuhu. Alla fara badana intaan cunto macaan cunay oo hilibgeellada ku jiro, xagga hilibgeelkaan u jecelahay. Ruba muballiqin awcaa min asaamic, xadiiskii Nabiga calayh isalaatu wasalaam. Saxaabada Rasuulka calayh isalaatu wasalaam ayaa uu amray Nabigu alayh salatu wasalaam inay gaadhsiiyaan, falyuballiq shaahid alghaa'ib, ka joogaa ka maqnaa gaadhsiiyo. Sidaan idinkuba idin leeyahay, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Maa sha Allah, tabaaraka araxmaan. Waayahay, ruba, maasha Allah, dad badan baa carabidii shubaya. Hunaaka kathiir yataxaddathuuna biluga alcarabiya bitalaaqa. Yaa raxmaan, carabidii waxay heshay ehelkeedii. Maasha Allah. Tacalamu alcarabiya fa inaha min diinikum, bay culimadu yidhahdeen. Carabida barta. Oo dad badan ayaa kamangeleeyey. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Xasan oo mar labaad soo celiyey, Axmed Cali Xasan, Mukhtaar, assalaamu calaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu. Mukhtaar saas eg, calaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu. Dad badan ayaa aan halkan insha Allahu tacaala way aan ka gudubno. Waxaa ka mid ah kelmadda labaad aynu u gudubno. Taa waynu iska saxanaa ruba. Waayo, waxaynu doonaynaa in aynu kelimaad iyo jumal kalena gelino, kelimaad iyo jumal kalena gelino. Asxaabta kale komangaraysana waan aad baan u mahadinayaa. Waxaa ka mid ah ruba rajulin bakhiilin bay ahayd in la yidhahdo, amat Allah, maasha Allah. Waay, aan ka gudubno kelimadda labaad ayaynu u gudbanaa. Inoo masaxo si ay meesha si fiican waadixa ugu aragtaan.
Kelmadda labaad ayaynu u gudbanaa. Taas waxaa la dhahaa biitoy laabo, biitoy laabo. Marka waa taas, waa tii koowaad weeyahay. Ruba kelimatin, ereyga kelima waayo kelima, kelima yaa jumlad gelinaya. Haye, kelima wa kalimat llahi hiya alculya wa kalimatu aladiina kafaruu asufla, kalimatu aladiina kafaruu asufla. Kelima, haye, alxubu kalgacaylka iyo jacaylku, kalimatun waa kelmad duuna macna, duu macnan kabiir, macno weyn ku fadhida. Kelmadda xubbi waa alxubu kalimatun duu macnan kabiir, leh macno weyn. Ereyga kelima ayaan garanayna. Waaya, kalima, kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, laa tatakalam bikalimatin tasu'ka, ha ku hadlin kelmad ku xumaynaysa. Haye, ina arajula la yatakalamu bikalimatin, waa xadiiskii nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Qofku kelmad buu ku hadlaa, kelmaddaa uu ku hadlayo, marka uu ku hadlayo uma aaba yeelayo, naarta jahanama ayuu ku hoobanaya kelmaddaa sababteeda. Ama kelmad buu ku hadlayaa, si fudud buu ugu hadlayaa, kelmaddaasoo Ilaahay raalli gelinaysa, sidaasaa Ilaahay ilaa qiyaam saaca kaga raalli noqonaya. Marka kelima, ereyga kelima waa kelimaad fara badan ayaynu gelin karnaa. Waayahay, ruba kalimatin taqulu lisaaxibiha, saaxibihaa yaa gelinaya. Waxaan odhanaa alxubu kalimatun duu macnan kabiir, laha mafhuumuha wa dalaalatuha wa xuduuduha fi dili sharci almutahar. Qumuu biljihaad, war jihaadka u kaca, mukhlisiina lilah, Ilaahay idinka oo waxa weeyaan u saafi yeelaya cibaadadiisa, qaasidiina an takuuna kalimat llahi hiya alculyaa, idinkoo u qasdiya, qaasidiina an takuuna kalimat llahi hiya alculyaa. Ereyga kelima ayaan doonayaa inaanu kelimad iyana ka helo. Kelmadda alwatar, kelmadda lisaaxibiha, waxaan leenahay alwataru, watar, watarka ma taqaanin, waa danta iyo xaajada. Marka waxaan odhanaa alwataru waxaa weeyaan kelmadda watar, kullu xaajatin kaana lisaaxibiha fiiha himmatun fahiya wataru. Kullu xaajatin, kullu xaajatin, xaajo kasta iyo baahi kasta, kullu xaajatin, baahi kasta iyo xaajata, kaana lisaaxibihaa fiiha, kaana lisaaxibihaa fiiha, kaana lisaaxibihaa fiiha, kaana lisaaxibihaa fiiha himmatun fahiya kalima, himmatun, kaana lisaaxibihaa himmatun fahiya watarun, fahiya watarun. Kelmad kasta oo ereyga watar baan sharaxnay, laakiin maxaynu uga jeednaas lisaaxibihaadii inaanu jumlad gelin. Kelimatun waan geliyey, taquul iska dhaaf, lisaaxibihaa, lisaaxibihaa waxaan geliyey markaa kelmad fiihaa. Waa watarku waa dan horta. Markaa watarkaasaa la sharxaya. Kullu xaajatin waa baahi kasta, kaana ahaatay lisaaxibihaa u sugnaatay, saaxiibkii qofka kelmad baahidaas ay ugu sugnaatay, himmatun, shay uu maana ku hamiyey, fahiya watarun. Watar baa la yidhahdaa danta, dan iyo xaajo. Watarku waa kelmadda weyn, watar.
Yaa kale, yaa kale? Waxaan doonayaa kelmadda lisaaxibihaa in jumlada la soo geliyo. Haye, asalaatu nuur, salaaddu waa nuur. Asalaatu nuurun, saaba iska dheh. Asalaatu nuurun, salaadu waa nuur, faasila. Haye, wanajaatun lisaaxibihaa, saaxiibkeedna way badbaadisaa. Wanajaatun lisaaxibihaa. Noqda. Salaadda waa nuur, saaxiibkeedna way badbaadinaysaa, saaxiibkeedna way badbaadinaysaa. Salaaddu waa nuur, saaxiibkeedna way badbaadinaysaa. Waay, yaa kale oo kelmad inoo kelmado kale inoo keeni kara? Hal calimta, ma ogaatay, anna kahrata adducaa, ma og tahay ducada badani, amaanun lisaaxibihaa min suu'i alqadaa, inuu ku dhaco saaxiib qofka ducada badani waxa weeya waxay ammaan ka tahay, ka badbaadinaysaa qofka inuu ku dhaco suu alqadaa, yacni xumaan inuu ku dhaco oo uu dhibaatoodo. Markaa dee waxa weye udcuunii astajib lakum, barya baa Ilaah yidhi, waa idinka aqbalaya. Kelmadda dacni baa inoo dhiman. Kelmaddaa dacni baan doonaya inaan jumlada dacni. Haye, dacnii yaa jumlada gelinaya? Min shuruuطiha an takuna ismuha nakira, wa an takuna nakiratuha mawsuufatu, wa an yakuna caamiluha muaharan, wa an yakuna ficluha maadiyan, wa an yakuna masdar. Waaya, maa sha Allah macalim cami. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu. Waa ninka la yidhahdo Cabdi Xasiis. Yaa kale? Ruba rajulin kathiirin buu yidhi. Ruba rajulin kabiirin baa laga yaaba inuu yahay. Ruba rajulin kathiirin buu yidhi. Ruba rijaalin kathiirin miyaad ujeedaa? Lam yaqra' alqur'aan alkariim. Cibaaradiisu waxbaa ku yar jira, laakiin almuhim muxaawalada isku dayda ayaa muhiima. Ruba rajulin lam tatacalam alcarabiya. Nacam. Ruba kaasiyatin caariyatin, ruba kaasiyatin fi dunyaa caariyatin fi laakhira. Saasay ahayd. Imisaa dhar gashan oo dee dhar mara khafiif markay gashan tahay, suuradda inay dhar gashan tahay weeyaan, mar haddaanu kii sharciga ahayn, laakiin aakhira waa caariya ya, walciyaadu billah. Ruba fi kathiiri min alaxyaan sayi'a, ruba maniyatin fi umniyatin, ruba rajulin bakiilin u jeedaa, ruba rajulin kan si fiican baa maaragtay ayaa u gudateen waajibkiinii. Baaraka Allahu fiikum, axsan Allah ilayk. Waxaa inoo hadhay 2 minid ama 3 minid. Waxaan doonayaa inaan kelmaddaa aynu ku wada qaadano. Dacnii, dacnii astamticu, idaa aan ku raaxaystee, bishabaabii, dhallinyaranimadayda, wa zahrata ayaamii, iftiinka noloshayda aan ku raaxaystay idaa. Dacnii araa cabuusa wajhihi, dacnii araa cabuusa wajhihi, idaa aan arko cabuusa wajhi, waa sidaas wejigiisa, weji macbuuska ah aan arkee, aan ka xaraabaysto. Ha cadhoodo weeya, ha cadhoodo, cadhadiisa aan arkee idaa ya. Dacnii araa cabuusa wajhihi wa taqaatiica qadabihi. Dacnii araa cabuusa wajhi, intaa ku jooji, wa taqaatiica. Marka dacnii Dacnii, dacnii, idinkaa laydinka doonayaa in aad jumlado kale keentaan. Dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq, dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq. Fadlan waa inaad share garaysaan oo aan share ka ilaawinin. Dacnii ukhaatibu ruuxaka, aan qalbigaaga la hadlay, idaa. Haye, waa kaa sidaas aynu halkaas inoogu joogaysaa. Dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq oo kale. Marka dee way badan tahay kalimaadka iyo jumalka aynu doonayno inaynu adeegsano. Idinkaa laydinka doonayaa bacdu alamhila, maadaama aan idin siiyey, in aad idinkuna si aad malaka cilmiya iyo jur-ah aada u samaysaan iyo dhiiranaan. Waxaan idinkaga tegayaa khayr, khayr, khayr. Halkan waa markiskii khayrka iyo wanaagga lagu faafinayay. Qofka doonaya inuu kasoo qayb galo waa danaynana, isaguna wuuna danaynayaa. Aan kala faa'iidaysano khayrka. Shukran calaa xusni istimaacikum, isqaa'ikum, mushaarakatikum alfacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.